Ayadaa wareejinayso. Macnaha Xaliim inay cadow isu yihiin fiiri. Ayadaa dhibana ah, gabar kale oo ay rabtaa inay dhibana ka dhigto. Waxa waaye waa dhaqanka dumarka Soomaaliyeed oo TikToka waaye. Dumar waxay rabaan inay marka Faaraxa waxa waaye na xumeeyey, Faaraxaasaa noo galay. Hadda waa kaasaa dumaro. Idinkii asaan isu gumaynayo, idinkii asaan is yeelayo. Naagtaanoo dulmana ah oo muuqaal laga hayo waxay mataqaanaa qaab qabiilaysan, ilaa ninkaas Daa'uud waaye. Waxay rabtaa inay uga aarsato, ay rabtaa Style oo gabar Daa'uuda. Style waa u taqaaniinoo war ma sugto. Waa aragteen markay live ku jirto, qof hataa wax sheega hataa ma dhegeysanayso, waa iska hadlaysaa. War Style, annaga kuu keenayno naagtan videogeeda. Maxaa waay? Waa dacweynaa iyo muuqaalkii wareejinaya. Maxaa waa cabaadka? Naag laandheer laandheer dhale oo Daa'uudaa tahay, walaalkaa kula dhashay Qadarkeeya waa naagtaa muuqaalkaaga duubay. Hawalwalin, isdeji. Had digniinaan siinaynaa hadday mar dambe Qalin Soomaaliya nink walaala shariifka waay. Gabadhan gabar walaasha waay, waa gabar dhiiggaaga waay, Xaliimay kula tahay. Haddaad isku dayso inaad muuqaal fake ah oo been aad ka wareejiso, ilan Style war ma sugtee. Haddii lo Style lasoo qarxi, ha aniga waay iska dhehaysaa mugta Style. Wallahi na idin sheegin, wallahi waxaas waxba kama jiro, wax ka jira male waxaas. Anaa idin xaqiijinayo. Xitaa hadday dhacdaan idin sheegi waya, naagtan muuqaalaa laga hayaa, Qadarkeyo waa ka duubay. Maanta waa Ilaahayna ogi, ayadana waa ogtahay, inta qof haysana waa ogtahay. Nasiib wanaag arrinta media lama soo gelin, laakiin haddaa jaqjaqlayso Qalanjo, Qalanjooy, Qalanjo Soomaaliya, haddaa jaqjaqlayso Style, muuqaalkaas waa la gaarsiinaa, dad badanna waa la gaarsiinaa, Telegramka waa la geynaa, meel kasta waa lagu wareejinaa. Wixii cabaad ka dhacay waa ogeyd. Muuqaalkaas markuu soo baxay afar qof, shan qof ka badan ma hayso. Wixii cabaad kaa baxay waa ogeyd, wixii oohin kaa baxay sida edib u yeelato waa ogeyd. Sanadka ma sheega aniga, adiga waa og tahay. Edab meel u fadhiiso. Gabadhan gabar Soomaaliyeed waaye, ayadaa dhibana ah, ayadaa ummadda dhan saas ka raaraacan. Waa iska dhiban tahay maskiinta. Hadday soo gashay Jarmalka hadda dhowaa sharciga yarkaa, midka yarkaa hataa la siikii oo hataa permanent maysan qaadan weli. Marka gabadhan ha dhiman, faraha ka qaad. Haddaad diiddo oo sida maanta aad u faanayso, muuqaalkaan keenaynaa, anaa ku xaqiijinay taas. Taas waxa waa Qalin Soomaali waay. Walaalayaal, Style waa u taqaaniin oo gabadhan waxa waaye xitaa haddii oo naag ayadoo haddii la keena hataa aniga waa iska dhehaysaa waxaas dhahaydo maaha. Istaahil waxa waaye hebel, waxa waaye afku kasoo baxay, Yurub uu soo aaday, waxa waaye dhuluu soo maray, rafaad uu soo maray, ma arki jirno. Istaahil micnaha caanimadii Istaahil rafaad usoo martay. Soomaalidu ogta waxbaa isaga qaldan ogtaa. War gabadhan caanimadii rafaad usoo martay, rafaadka usoo martay ee usoo martay wax kasto, macnaha waxa weye oo ku dhegan tahay, macnaha ma yeelayso lifekaas inay ku jirto. Waxaan ku dhahay marka aragta ayadoo cunto cunayso, waxaan ku dhahay hurday kasoo kacee lifekay soo galaysaa. Waxay haddii laga sheegay waa kaasa. Naag ayada faceeda oo ayada la eg a waxay tiri hooyaday waay, hooyaday ani ma dhalin, naagtaa weyn ma dhalin. Faras maxaa geliya meesha iska dhahdo? Ilaa dadka waa ujeedaa inaysan naagtaa weyn inaysan dhaline, waa ujeedaa, ma iska ma jirto. Istaahil saas waay. Marka Istaahil naag u eg haddaad keento, Istaahil waxay ku dhahay aniga waay. Intaas maxaa waay? Intaas viewskaas waay in la daawada iska rabta. Horta Style gabar noocaas waay, waana wada ogtihiin viewskaasay ku waalantahay gabadha. Gabadha cilad kale ma qabto. Style walaalayaal, waxa waaye waxma fahansan. Naagtan ninkaas muuqaalku ka duubay Daa'uudka ah Qadarkeeyow, cadowtinimo ay ka qaaday Qalan Soomaali ee gabadhan ay u samaynaysaa, maadaama ay Daa'uud tahay. Soomaalida fataa la rabaa. Habeenkaas muuqaalka lagu duubaayna Qalanja Qalanja cirkay marayso. Marka aragta waa fahmaysa indhaheeda iyo socodkeeda iyo ayadoo inta caadi warkaysin, caadi warkaysin, caadi loola baashaala. Wallahi Qadarkeeyo la baashaala, wallahi nabadi shay wala muuqaalka duubaa cirkay wada maraayeen. Qadarkeeyo ayadaba cirkay maraayeen. Marka hadda digniin waa qabtaa, haddaad mar dambe gabadhan live usoo gasho oo muuqaal dhahdo, waa la keenaa Qalajo Qalajo muuqaalkaaga. Haddaba digniin waa qabtaa. Asalaamu calaykum.